Wiilka la xiray ee Burco lagu xidhayna waa Gani Cumar Calawaash ama Maxamed Cumar Calawaash. Hoteelkaas laga qabtay iyo ninkaas sirdoonka haystaa oo laygu waa nin Habar Jeclaa baan anugu Gani u haysanaa.
Yaale hoteelka uu deganaa Gaani?
Wiilka hoteelka waxaa leh Habar Awal baa leh, gaar ahaan beesha Ciise Muuse Abka la yihahdaa.
Somalilan ayaa Burco ka afduubtay ganacsade ka soo jeeda beesha Dhulbahante. 10 maalin ka hor ayuu dhacay afduubka ganacsadahan oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Calwaash Master Gaani. Qoyskiisu waxay muddadaas naawilayeen in maadaama oo aanay wax dembiya ku ogeyn wiilkooda layska soo dayn doono. Hase yeeshee, sida ay ii sheegeen, Somalilan markii ay Gaani dembi ku weyday waxay kiis uga dhigtay inuu ku jiro WhatsApp group ay leedahay beeshiisu. Walaalkii Ismaaciil Cumar Calwaash ayaa Bakayle Miidiya uga warramay ogaalkooda sida loo afduubtay Gaani, cidda afduubatay iyo halka laga afduubtay.
Maxamed war saaxiibaad baan ku salaamaya. Anigoo magacaygu Ismaaciil Cumar Calawaash. Wiilka la xiray ee Burco lagu xidhayna waa Gani Cumar Calawaash ama Maxamed Cumar Calawaash. Waxaa Gani wuxuu ahaa nin dhalinyaro ganacsado ah. Wuxuu ka shaqaynayay deegaanada inta badan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo intaas ka shaqayn jiray. Burco lafteeda wuu ka shaqayn jiray intii aan kacdoonku ka bilaabmin Laascaanood. Markaa Gani magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo oo uu shaqo ugu maqnaa ayuu ka tegey maalintii Khamiista, wuxuuna aaday magaalada Burco. Magaalada Burco waxaa joogta xaaskiisa oo uu doonayo inuu la soo wareego oo ku meersanayd halkaa uu joogtay. Markaa inuu soo rartuu doonayey xaaskiisa halkaa degan oo gabadh adigu u dhalatay deegaanka Burco ah, Habar Yoonis Muuse Cara ah. Markuu magaalada tagay hotel la yihahdo Abko buu ku degay maalinimadii Khamiista. Maxamed isagoo jooga magaalada Burco hoteelkaana degan, laba option buu u tagay oo mid waxay ahayd gabadha xaaskiisa inuu soo kaxaysto oo soo rarto. Qodobka labaadna nin yar oo ay saaxiiba yihiin, familna aanu nahay oo naabtuu nahay oo Habar Jeclaa oo Cabdishakuur Maxaa Aadan leedo oo ganacsi ka dhexeeyey inay soo xisaabtamaan. Marka hoteelka Abka isagoo degan baa maalinimadii Jimcaha, marka Jimcaha laga soo baxay, qeybtiisa Togdheer leedo isagoo u fadhiya qado dalbaday. Hodheelkaa niman dharcad iyo niman askari ugu soo galeen. Hodheelkaasaa laga qabtay Maxamed, waxaa la geeyey qeybta sirdoonka ugu dhow madaxtooyada Burco. Cabdishakuur Yaro iyo adigu odayaal uu wato waa u tageen qoladii tiimkii halkaa joogay ee Gaani haystay ama xidhay. Waxay noo sheegeen tiimkaasi inay lasoo deynayo oo wax kiisoo weyn aan lagu haysan, isna dejiyaan, beri subaxna lasoo deyn doona insha Allah. Saa markay kaga soo tageen, habay subaxnimadii Sabtidu soo gelaysay, bishuna ahayd 21, afartii habeenimo Gaana waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa. Ilaa maalintii 20kii bisha iyo ilaa maanta Gaana war kama hayno oo magaalada Hargeysa loo qaaday loo ligeeyey. Waxaana loo sheegay inuu xarun sirdoon oo ku taala dhinaca gobolka la yihahdo oo Hargeysa inuu ku xiran yahay. Cid waa loo diiday, hadday madax tahay iyo hadday faamilkiisii tahay iyo hadday asxaabtiisii tahay, inay cid u booqato oo la tuso ama lala hadalsiiyo waa la diiday.
Waay Ismaaciilow, maadaama laydiin sheegay halkuu ku xiran yahay, waxa loo haysto ma laydiin sheegay?
Maxamed walaal, wuxuu ku xiran yahay nalooma sheegin iyo wax lagu haysto toona. Ninkaa waxaa nalagu yidhi magaaladaasaa laga qabtay Burco la yidhaahdo, hoteelka Abko qaybtiisa cuntada Togdheer. Ilaa maalintii Hargeysa loo qaaday iyo ilaa maanta wax allaala wax lagu haysta ninkaa garan mayno, aan ahayn ninkaasi inuu yahay nin Dhulbahanta ah, magaalada Burco tago inuu ninkaas saaxiibkii ganacsi ka dhexeeyo lasoo xisaabtamo, reerkiisoo halkaa yaalana uu soo kaxaysto oo soo rarto gabadhiisa haddii la idmo. Nin siyaasadaha iyo waxyaalaha galana ma ahayn, nin dee ganacsigiisa ku kooban buu ahaa. Shalay baan waxaan mar maqalay ninkaa in loo haysto guruubada reerahooda oo ku jiro.
Guruubada WhatsAppka ee qoysaskooda uu ku jiro.
Qoysaskooda.
Waxyaalaha reeruhaas ku wada hadlaan in loo haysto oo uu ninkaasi u xiran yahay. Taasoona anigu dee intaan koley sharciga ka aqaano, Burco waan deganaayo in badan, reerkayguna waa deganaa, aniguna waxbaan ku bartay, in badanna waa ka shaqaynayay. Anigu ixtiraam badan u haya dee magaalada iyo dadkeedaba. Sharci yaqaana badanna la weydiiyey dee waxyaalahaas qof kasta caqlina garan karo, nin walba dadkiisa iyo deegaankiisa waxay aaminsan yihin horta wuu aaminsan yahay. Wax dembiyo oo dadka ama Somaliland ka galayna anagu garan mayno. Nin ganacsadaana uu ahaa. Wax allaale ninkaasi wuxuu ku xiran yahayna nalooma sheegin. Ehel iyo asxaab iyo madax toonana in la tuso waa loo diiday. Fariin baa dadka halkan uga dirayaa. Dadkaas deegaanka aan kasoo jeedo, Dhulbahante ama Harti, iyo wixii magaalooyinka Hargeysa Burco jooga ay iskaga tagaan, wixii rajo ka qabaan aniga oo ay iska daayaan magaalooyinka aaditaankooda. Waad dareemi kartaan hoteelkan dhowr iyo toban sano degi jiray Gaani, oo markuu magaalada yimaadaba uu ku degi jiray, macmiil buu loo ahaa. Dee haddana waad dareemi kartaa annagu hoteelkaas laga qabtay iyo ninkaas sirdoonka haystaa oo laygu waa nin Habar Jeclaa baan anagu Gaani u haysanaa.
Yaale hoteelka uu deganaa Gaani? Yaale hoteelka uu deganaa?
Hoteelka waxaa leh Habar Awal baa leh, gaar ahaan beesha Ciise Muuse, Abka la yihahdaa, qaybtiisa cuntadaana laga qabtay oo ku dhegan oo Togdheer la yihahdo. Annagu inanka hoteelkaa laga qabtay uu deganaaye qabiilkiisa iyo ciddiisa iyo garanaysay iyo nimankaa qabtay ee haystay gudbiyada ee sirdoonka Burco haysto oo aan nin Habar Jeclaa baanu haysanaa. Dadkuna dee deegaanada waa wada joogaayo. Anigu deegaanadan aan joogo dee dadaanu dhalay iyo dad ganacsataa intuu way yimaadaan, oo dadaanu dhalayna waa joogaan, dad xidid aanu lanahayna waa nala joogaan oo kasoo jeeda deegaanada. Hadday Boosaaso tahay, hadday Garowe tahay, hadday Burco Laascaanood tahay, hadday Boodna tahay, dadku waa wada degaan. Waa dhaqan ku cusub in dadka la ugaarsado. Waxaan dadkayga u sheegayaa in dee nidaamka halkan ka jiray uu isu bedelay qabiilo, weliba qabiiladuna ayna ku dhaqmi jirin xitaa beryihii hore dhaqamada noocana in dadka la afduubto, laakiin ay xoolaha kala dhici jireen sida caadada ahayd. Laakiin aan dad la kala afduuban jirin oo uu yahay dhaqanka Soomaalida wax ku oguba nin ganacsada ah deegaanka ama magaalada la xidhiida ganacsigiisi iyo hawlihiisa u yimi iyo reerkiisii in la afduubto oo wax dembiyana aan lagu hayn, oo waxyaalaha dhaqanka Soomaalida ku cusub. Aniguna waxaan filaya inay nagu kalifayso dee inaanu waxaanaan dhaqan u lahayn aanu samayno oo dad afduubano. Waayo dee ninku cid buu kasoo jeedaa, dadkiisii baanu nahay. 10-ka cashe uu maanta xiran yahay dee intaa waxaanu raadinanay wanaag baanu wax ku dooranay iyo in ninkaas xorriyadiisii helo. Haddii wax lagu haystana lasoo cadeeyo le waxaasaanu ku haynaa. In wax lagu cadeeyo, kiis lagu cadeeyo iska daaye, dee ehelkii baa loo diiday iyo qof qura in la tuso. Ninka eree dhalinyarada aanu ehelka nahay, Cabdishakuur la yihahdo, iyo dad kaloo fara badan oo familigu ilaa maalintii la xogay ilaa maanta hawshiisa waa ku jireen. Wallahi mar qura xitaa aragtidiisa in la tuso waa loo diiday.